Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 21-da bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya khasaraha ka dhashay qarax xalay lala beegsaday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Axmed Aadan Koofi. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Mahdi oo soo farageliyey xiisadda u dhexaysa beelaha Abgaal iyo Xawaadle ee ku aadan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Wasaarad ka mida kuwa dowladda federaalka oo lagu lunsaday lacag ka badan 6 milyan oo dollarka Maraykanka. Taliska militariga Soomaaliya oo shaaciyey in ay laayeen dagaalyahano ka tirsan Shabaab. Xog cusub oo laga helayo xaaladda caafimaad ee Goodax Barre iyo qalliin lagu sameeyey. Iyo Taiwan oo dacwad ku soo oogtay nin bixiyey amar lagu toogtay koox Soomaali ah. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Faahfaahinno ayaa laga helayaa khasaraha ka dhashay qarax xalay agaarka isgooska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho lagula beegsaday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa inoo sheegay in qaraxaas oo ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda, islamarkaana lala beegsaday agaasimaha. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo mid uu yahay askari ka tirsanaa ilaalada agaasima Koofi iyo qof shacaba oo waddada maraya ayaa ku geeriyooday qaraxaasi. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kale oo ka dhashay qaraxa, inkastoo tirada rasmiga ah aan la xaqiijin karin. Qaraxa waxaa ka badbaaday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo uu la socday wax yar un kadib markii uu ka soo baxay Hotel Afrik oo ku dhow isgooska Kilomitir 4. Qaraxa ayaa si gaara kaga dhacay wadada ka baxda isgoyska Kilomitir 4 ee aadda dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan bannaanka hore ee Hotel Afriga. Dhanka kale, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo farageliyeen xiisadda ka taagan Hirshabeelle. Saddexda madaxweyne hore ayaa qorsheynaya inay ku baxaan muranka u dhexeeya beelaha Abgaal iyo Xawaadle, kaasoo ka dhashay dhismaha baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle iyo jegada madaxweynaha oo laysku haysto. Beesha Xawaadle ayaa doonaysa in loo daayo xilka madaxweynaha, halka beesha Abgaal ay rumaysan tahay in xilka loo siman yahay. Waxaa sidoo kale xiisadda qayb ka ah dowladda federaalka oo xilka madaxweynaha la rabta Cali Guudlaawe oo ka soo jeeda beesha Abgaal. Wararkan helna ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ay kulamo gaargaar ah bilaabeen, sidoo kalena ay la hadleen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cali Mahdi waxay isla garteen in la badbaadiyo Hirshabeelle oo si dhaba loo galo tabashooyinka taagan, waxaana arrintaas ka qayb qaadan doonaa imaamka iyo ugaaska beesha Abgaal, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay. Shalay waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay siyaasiyiinta, odayaasha iyo aqoon-yahanka beesha Xawaadle, iyagoo ka hadlay tabashooyinka ay ka qabaan dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaanay soo saareen baaqiyo ay ku dalbanayaan in khilaafkooda la xaliyo. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa laga soo warinaya musuq maasuqii ugu cuslaa ee xarumaha dowladda tan iyo markii xilka uu la wareegay madaxweyne Farmaajo, sida daboolka uu ka qaaday barnaamijka Galka Baarista. Barnaamijka Galka Baarista idaacadda VOA ayaa tirsigiisa toddobaadkan kusoo bandhigay lacag malaayiin dollar ah oo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ay luunsadeen, xilli qaar ka mida xubnahaas lagu riday xukunno kala duwan. Musuq maasuqa wasaaradda caafimaadka ma ahayn mid keliya ku koobnaa dhaqaalihii loogu talagalay cudurka safmarka ah ee COVID-19, balse waxay soo taxanayd muddo ka badan 3 sano, taasoo ka dhigaysa bilowga xilligii xilka uu qabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lacagta la musuq maasuqay ayaa Galka Barista uu ku sheegay mid kor u dhaafaysa 6 milyan oo dollarka Maraykanka, lacagahaas oo ka kala yimid deeqbixiyaasha kaalmada ka geysta caafimaadka Soomaaliya.
Dhaqaalaha ka yimid beesha caalamka ee sida sharci darrada ah loogu lunsaday wasaaradda caafimaadka ayaa gaaraya 6.1 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana dowladda Soomaaliya ugu deeqay hay-adaha Qaramada Midoobay kale ah hay-adda UNBF, UNICEF iyo hay-adda World Vision. Lacagta wasaaradda caafimaadka ay ka heshay hay-adahan ayaa cadadkeeda waxay kala tahay: hay-adda United Nations Population Fund waxay bixisay 3,400,000 oo dollarka Maraykanka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xanaanada caruurta UNICEF waxay bixisay 2,100,000 oo dollarka Maraykanka. Hay-adda World Vision iyana waxay bixisay 575,000 oo dollarka Maraykanka. Waxay lacagahaas si toosa ugu dhacday akoonno wasaaradda looga furay bangiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo xisaabaadkoodu ka madax bannaan khasnada dhexe ee dowladda, islamarkaana si weyn loogu takrifalay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli maxkamadda gobolka Banaadir 24-kii Agoosto ee sanadkan 2020 xukunno kala duwan ay ku riday sagaal mas-uul oo ka tirsanaa wasaaradda oo loo haystay inay musuq maasuqeen dhaqaalaha cudurka COVID-19. Si kastaba, musuq maasuqa wasaaradda caafimaadka ayaa ah mid soo socday dhowr sano, taasi oo meesha ka saaraysa in keliya musuq maasuq lagula kacay dhaqalihii badnaa ee adduunka ugu deeqay ka hortaga cudurka safmarka ah ee coronavirus. Dhanka kalena, war ka soo baxay taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaan Shabaab ay isku aruursanayeen oo ku yaala duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Araage, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidanka ay ku guulaysteen burburinta goob dagaalyahana ka tirsan Shabaab ay isku aruursanayeen. Waxa uu sheegay taliyaha in howlgalkaas ciidamada militariga ku dileen 19 dagaalyahan oo ka tirsan argagixisada, sidoo kalena nolosha ay ku qabteen laba dagaalyahan. Waxaanu intaa ku daray in sidoo kale ay ka gubeen Shabaab laba gaari. Jenaraal Odowa ayaa sheegay in howlgalka uu ka dhacay deegaan qiyaastii 11 kilomitir u jira degmada Diinsoor, waxaana howlgalka uu ku yimid kadib markii ciidanku ay heleen xog ku aadan in halkaas ay isku urursanayeen dagaalyahana ka tirsan Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan xilliyada qaar ka fuliya qaar ka mida gobolada Soomaaliya. Howlgalladan ayaana saraakiisha militariga Soomaaliya guulo waaweyn ka sheegtaan inta badan. Dhanka kalena, wasiirkii hore ee waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, xildhibaan Cabdulahi Goodax Barre, ayaa la sheegay inuu ku xanuunsanayo dalka Turkiga. Wasiirka ayaa qalliin ku galay dalkaas Turkiga, waxaana la sheegay in laga qalay carabka, siday noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo codsaday inaan la magacaabin. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay qaraabo ama isku beel yihiin Cabdulaahi Goodax Barre ayaa inoo sheegay in xaqiiq ay tahay qalliinka uu galay wasiir Goodax Barre. Cabdulaahi Goodax Barre oo ka tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre ayaa kasoo muuqan waayey liiska golaha cusub ee wasiirada ra-iisul wasaare Roble, inkastoo la sheegay inuu raadinayay xilkaasi. Ugu dambaynna, Taiwan dacwad ay ku soo rogtay nin bixiyey amar lagu toogtay koox Soomaaliya. Dacwad ogayaasha ku sugan Taiwan ayaa dacwad ku gudbiyey kabtan la sheegay inuu amar ku bixiyey in la toogto rag Soomaaliya oo looga shakiyey falal burcadbadeednimo 8 sano ka hor. Wangi Fenyu waxa uu kabtanka ahaa doon kalluumaysi ah oo laga leeyahay Taiwan oo sanadkii 2012-kii maraysay meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Ninkan ayaa la xiray bishii Agoosto kadib markii dooni uu waday ay gaartay dekeda ku taalla Kaohsiung oo Taiwan ka tirsan. Wararku waxay sheegayaan in calooshood u shaqaystayaal u dhashay Bakistan oo uu u shaqaynayay kabtanka ay toogteen ragga Soomaalida ah ee lagu tuhunsanaa falalka burcadbadeednimo kadib amar ka soo baxay kabtanka. Wangi waxa uu ku andacooday in sababta amarka ugu bixiyey in la toogtay ahayd cabsi laga qabo inay baxsadaan, islamarkaana ay goobta timaado burcadbadeed kale si ay u afduubtaan markabka. Warbaahinta Taiwan waxay ku warantay in ninka lagu soo oogay dacwad ah in uu geystay falal dila iyo inuu sitay hub, islamarkaana uu ku xadgudbay sharciga adeegsiga hubka. Waxaanay dhacdadan soo ifbaxday markii ay soo baxeen muuqaalo lagu qaaday telefoonka gacanta oo muujinayay afarta qof ee Soomaalida ah oo lagu dhex tooganayo badda xilli ay ku sugnaayeen goob boqolaal kilomitir u jirta xeebaha Soomaaliya. Kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sanado badan ka cabanayay in dhacdadan ay muujinayso kala dambeyn la'aanta ka jirta xeebaha iyo in xakameyn la'aanta doomaha laga leeyahay Taiwan ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya. Sanadkii 2012-kii waxaa sare u kacay weerarada kooxaha burcadbadeeda ay ka fuliyeen xeebaha Soomaaliya, waxaanay qabsadeen dhowr maraakiib si madax furasho loo siiyo. Waxaana xeebaha ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada wadamada reer galbeedka si looga hortago weerarada burcadbadeeda.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.